Guddida qareennada rukhsadsiinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland ayaa kulan ay ku qabteen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa waxa ay ugu baaqeen qareennada ama looyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolada iyo guud ahaan caasimadda. Guddida qareennada Somaliland ay bilaabi doonto isdiiwaangelin ay ku sameynayaan qareennada kala duwan ee ka howlgala dalka, iyadoo ay qayb ka hayeen guddida xubnaha kala duwan ee guddida qareennada Somaliland. Kulankani ay ku qabteen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaana diiwaangelintani ku baaqay guddoomiyaha guddida qareennada Somaliland Faysal Cabdilaahi Ismaaciil, kana warbixiyey muhiimadda ay leedahay in ay la socdaan qareennada kala duwan ee dalka ku sugan iyo sidii loola socon lahaa mid kastaba waxyaabaha uu ku sugan yahay hay-adaha uu la shaqeeyo. Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay xubin ka mid a guddida qareennada ahna xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, sheegayna ahmiyadda ay leedahay in xilligani la diiwaangeliyo guddida qareennada kala duwan ee dalka. Waxaana ay sheegeen in ay ka bilaabayso 22-ka bishan oo maanta kuna dhammaan doonto 30-ka bisha.
Guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada, taasoo ku dhisan xeer iyo nidaam sharci ah si loo ilaaliyo oo loo kala hufo shaqada ay qareennadu qabanayaan ee u adeegaya ummadda. Haddaba xeerkan guddida waa xeer ku dhisan nidaam sharci ah. Wuxuu taagan yahay waa laba: waa guddida ruqsad bixinta oo ah inay qareennadii ay siiso ruqsaddii ay ku shaqaynayeen. Maaha qof kastaaba inuu iska soo qaato, qof kastaba inuu ilaa anaa qareena, qof kastaba uu doono inuu wakiil ilaa maxkamad sare kaga shaqaysto isagoon mihnaddii aqoon u lahayn. Si loo kala saaro ciddii aqoonta sharci waxaan u lahayd iyo ciddii aan u lahayn. Feras guddidu waxay u dhisan tahay inay bixiso ruqsaddii ay ku howlgelayeen qareennadu. Waa kow. Ta labaad, anshax marintii qareennada. Qofka qareenkaa mihnadiisa waa lagaga caban karaa, shaqadiisa waa lagaga caban karaa, dembi wuu ku geli karaa. Oo dembi u sheeganaysa qareenka xasaanad buu leeyahay, waa shakhsiyad qareennad buu leeyahay. Maaha in la iska xidho, maaha in tallaabadii la doono laga qaado, maaha in sidii la doono laga yeelo. Maanta laga bilaabo ilaa 30-ka bisha uu nin kastaba ku soo xareeyo CV-giisa si aanu hay-adaha ay la shaqeeyaan ugu gudbinno tirakoobka rasmiga ah ee ka diiwaangashan guddida, si loogu dhaqmo oo loo kala saaro ciddii qareena iyo ciddii kale. Laba, taana waxaan u sheegaynaa dhammaan qareennada Somaliland meel kasta ay joogaan in 22-ka bisha maanta laga bilaabo ilaa 30-ka bisha ay hawshaasi ku eeg tahay. Nin walibana iska soo diiwaangeliya xafiiska ah sidii maxkamadaha iyo xafiisyada ay la shaqeeyaan aan ugu gudbinno liiska rasmiga ah ee ka howlgelaya maxkamadaha dalka.
Qareenadaa loo jeediyey ogeysiintu inay iyaguna waqtiga dhowraan oo ay u hoggaansamaan oo ay ku yimaadaan waqtigaa loo qabtay, si iyagana shaqadoodu ay ugu hagaagto, guddidana shaqadooda ay u qabsadaan ee waajibkooda u gutaan, isla mar ahaantaana ay cadaaladda wax badani ay ka hagaagaan oo ka toosaan.
Axmed Khaalid, telefishinka Ariel, Hargeysa.